بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الحشر وسورة مدنية أهوي. Waxaan idhi marka fii qowli jamiic weeye inay suuraddan iyadaa suura madaniye ah taha weeye. Imaam alqurdubina raximahullah wuxuu leeyahayu suuratu Bani Nadiirna waa lagu sheegaa. Marka Imaam alqurdubi fii qowli aljamiic buu leeyahay marka inay madaniye tahay. Maalin dhoweed baan ishaarnay suuraddan suuratu Bani Nadiirna waa lagu sheegaa. Qisadii marka aanu ka sheekaynay oo Banu Nadiir nimanka la yiraa oo ku saabsanayd yahuuddii kibirtay ee magaalada Madiina deganayd, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina soo galay heshiiska la galay. Waxaan idhi saddex qolo baa magaalada deganeed: Bani Qaynuqaacdaas nimankaan ku sheegnay, Banu Nadiirka kan iyo nimanka le Banu Qurayda. Marka saddexdaas iyo reer ahlo iyo Khaybarba markii macnaha lagu duulay ee dagaalku macnaha lagu qaaday ama la qaxiyey, waanu ka sheekaynay darsiga hadda lasoo dhaaf baan ka sheekaynay wey. Marka hadda wax saas ku laaban maayo, bis waxaan ishaaraynaa keliya nimankan Banu Nadiir markii dagaalka intaan lagu qaadin waxaanu soo ishaarnay waxaa laga dilay ninkoodii ra'iis ku ahaa la yidhaahdo Kacab ibn Ashraf, ninka la dhihi jiray baa la dilay. Ayagana argagax baa ku dhacay. Marka markii hore waxay malaynayeen awooddooda iyo qaabkay u dhisan yihiin iyo ballanqaadka ay ka heleen munaafiqiinta saan ishaarnaba iyo qabaa'il la kaloo waa idin taageerinaaba in xoogaa dagaal ay nabiga la gana calayhi salaatu wasalaam guul ka keeni karaan. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam bixawlihi wa quwatihi ku tashamayne, bixawli illaahi wa quwatihi buu ku tashanayey. Ilaahay subxaanahu watacaala casiiska ah, haalibka ah, laga adkaan baa Rabbi subxaanahu watacaala go'aan ku gaaray inuu u gargaar nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna junuuddiisa lama xisaabi karo. Argagax baa ilahay ku riday nimanka iyaga ahaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala nimankaas kudu ka baxyey, musiibadii baa ku dhacday iyada ahayd baanu ka sheekayna baa ku dhacday. Marka qaybtan hore dhan waxaa looga sheekaynaya bal suuraddan badankeedba Banu Nadiir iyo wixii ku dhacay iyo munaafiqiinta u ballan qaaday iyo beentay sheegeen iyo meeshii ku biyo shubatay iyo dadka muslimiinta ahi oo laleeyahay ku cibro qaata qof allaala qofkii Ilaahay subxaana caasiyey subxaana watacaala meesha uu ku dambayn doono wey, iyo qofkii wanaag iyo khayr Ilahay agtiisa u yaallaahi meesha uu ku dambayn doono cibro qaadasho wey. Sabaxa lilaahi, alla waxaa naziha oo hufa, maa kiibaa naziha fi samaawaati, samaawaadka ku sugan wey, wamaa kiibaa nazaha fi lardi, arlada ku sugan wey. Oo maadaas wax kama noqon hadda meesha tan mawsuula waxaan ahayno saas bay noqonaysaa wey. Waana tafsiirkaas waxa weye maa haddaad mawsuula ku sheegtidna hadda waxa weeye muxuu ahaa siladeedu waxay noqonaysaa ficil bay noqonaysaa. Sabaxa lilah, alla ayaa hufa, alla waxaa hufa, maa kiibaa hufa fi samaawaati ay istaqara fi samaawaati, samaawaat ku dhex sugan, iyo wamaa kiibaa naziha oo xumaan oo dhan buu ka hufiyaa, ceeb oo dhan buu ka hufiyaa. Ilaahay waxaan munaasab ahayn dhan buu ka fogeeyaa. Maa fi samaawaati wamaa fi lard iyo wamaa kii fi lard arlada ku sugnaaday istaqara fi lardi wey. Wa huwa allana alcasiiz, alla casiiz ah wey oo haalib ah oo cid ka adkaan karta aanay jirin wey, bal asagu haalib cid kasta ka adag wey, ciduu doonaan ka aarsada wey subxaanahu watacaala. Alxakiimu, xikmad badan oo shay kastaba meeshii loogu talagala dhigo wey. Xikmadiisa waxaa ka mid yihi Rabbi inuu u gargaaro nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo awliyadiisaba wey. Inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu macnaha halaago oo rucbi argagax ku rido oo u qaxiyo xalaala wixii mutaystay oo Ilaahay subxaanahu watacaala caasiye wey. Xikmadiisa ka mid tahay subxaanahu watacaala. Marka Ilahay haddii inuu khalaa'iq u tasbiixsato in badan baanu soo sheegnay wey. Tusabixu lahu samaawaatu asabcu waalardu waman fiihina wey, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum wey. Marka xayawaanaadka ujeedaan, geedahaas, dhagxaantaas, waxaasoo dhan Ilahay subxaanahu watacala u tasbiixsanayaan wey oo u sujuudsan yihiin wey. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi alard والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس. Marka Ilaahay khalaa'iqda aragta u sujuudayo u waxaynayo ahay. Wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illah. Markuu Rabbi dhagxaantii ka hadlayay, dhagxaantaa ujeeda qaar baa iska soo daadanaya cabsi Ilahay dartii subxana wataala cabsanayaan wey. Dhagxaantaasi wey oo Ilaahay bay ka baqayaan. Dhagxaanta ujeedaahu Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, u sujuudayaan.
Ilahay bay ka cabsan, ka baqayaan wey. Laakiin dadka wa kathiiru min annaas wey ahay, dadka in badanoo kamidana way sujuudaa wey, Ilaahay u sujuudo, tasbiixsataa in badanoo, bal sida badanna Ilaahay subxaanahu watacaala way ku gaaloobaan wey. Huwa isagu alladii allihii weeye akhraja bixiyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ahaa wey, kuwii ahlu kitaabka ahaa ee kuwii gaaloobay oo ahlu kitaabka ahaa wey. Marka jaarumajruurka waxaa fiican markuu saan oo kale yahay in hadda xaal laga dhigo, oo waa maxay jaarumajruurka oo waxa shibhu jumlaha iyo jumladuba bacda almacaarif in axwaal la yidhahda fiican, markaas waa saas ayaa saxda ah wey. Marka maadaama huwa isagoo aladii kii weye akhraja aladiina kuwii bixiyey kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi xaal yihiin kuwaasina ahlu kitaabkii kuwa kamida wey ahay, ahlu kitaabkii xaal yihiin kuwa kamida wey. Oo ahlu kitaabka lagu sheegaya waa yahuud iyo nasaara asalku ahlu kitaab kuwaasaa la yidhahdaa. Iyaga kitaab baa la siiyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortiis baa lagu soo dejiyey, qolana Injiil baa la siiyey, qolana Towraad baa la siiyey wey. Marka ahlu kitaab baa la yidhaahdaa, waa dad dadka muslimiinta uga dhowaa dadka kale wey, maadaama ambiye un kutubtooda waxun ay ka soo gaareen wey. Laakiin markii taxriifiyeen unbaa dhib badan dhacay wey. Kadibna Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray, wax allaale wixii adyaanta hore o dhan lagu nasakhay wey. Marka saas wey. Marka ahlu kitaab yahuudi nasaara la yidhahdaa hadda, laakiin kuwa laga hadlayaahi ahlu kitaabkii kamid ahayn baa layidhi bay kamid yihiin, waa yahuuddii Banu Nadiir marka wey. Laa shaka inay marka kamid yihiin ahlu kitaabkii wey. Marka Ilaahay uu ka saaray, huwa isago alladii kii weeye, allihii weeye akhraja bixiyey aladiina kuwii bixiyey kafaruu gaaloobay min ahlikitaabi ahlu kitaabkii xaal yihiin kuwa kamida min diyaarihim guryahoodii ka bixiye wey. Liawali alxashri wey, liawali alxashri yaa kulmintii ugu horreysay ee Rabbi subxaanahu watacaala uu kulminayay agteedana bixiye wey. Waxay dhaheen laamka laamu tawqiid, bimacnaa cinda in la yidhaha fiican baa layidhi ahay. Oo marka waa maxay xashrintii koowaad iyo kulmintii iyo shirintii iyo ururintii koowaad baa la soo bixiye wey. Waxay dhaheen marka culimmadu aayaddan iyada ahi waxa weeye Qur-aankan inuu mucjiz yahay bay ku faa'iideynaysaa weeye. Hadda Qur-aankan wada mucjiz ah weeye. Marka waxay yidhaahdeen xashrinta tan iyada ahi laba tafsiir bay siiyeen culimmada oo waaweyn weeye. Mid waxa weeye mufasiriintii badanku u badan yihiin, waa maxay? In xashrintanu ay tahay mid lagu xashrin doono meesha la yidhaahdo dhinacaasi waxa weeyaan Baytulmaqdis wey. Oo nimankan Banu Nadiir bay dhaheen badankood waxay aadeen markii meesha laga saarayey, heshiisku ku dhacay in meesha ay ka baxaan, waxa badankood aadeen dhinacay Shaam bay dhaheen culimadu. Marka xashrinta waxaa laga wadaa meeshaa Shaam bay aadeen, waana kulmintii koowaad ee xaggaas lagu kulminayo, mid kalena ka dambay doonta wey. Anugu waa laga fahmaya meesha hadda awal xashri la yiri wey. Culimmada qaarna waxay leeyihin maye, Banu Nadiirka naftirkooda in meelo badan lagala saari doono bay dil u tahay, oo meelo badan inta lasoo shiriyo, lasoo kulmiyo, la ururiyo, la bixin doono haddana wey. Oo waxay dhahen xashrigu ururin iyo bixin isla jirta labada wax xambaarsan dheheen. Oo maxay? Magaaladii Madiina markii ta lasoo ururiyey, la diyaargareeyey, baxeen, waa kuwa xashrintii koowaad wey. Qaarkii marka tegey meesha la yidhaha Shaam wayba tageenba iyo halka Baytulmaqdis. Kuwii kale Khaybar isku urursaday haddana, oo marka shartooda ay badatay oo halkaas ay noqotaba meesha deegaanka laga abaabulaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax alla wuxuu dhibayo, halkaas baa saldhig u noqotay marka dambe. Hadda waa naga niiri marka nebigu calayhi salaatu wasalaam bacda alxudaybiya kuwaasna waxa weeyaan iyagana la aaday xaggooda wey. Laakiin xilliga Cumar radia Allahu canhu baa qaxitaanka runtaa la qaxyo wey, ee uu yidhi annaga iyo idinku Jasiiratu Carab iskuma noolaan karna wey. Sababto dhibkii bay soo celiyeen wey, dhibkii bay soo celiyeen inay muslimiinta dhibayaan, sixrayaan, rafaad iyo baa laga bixi waayey xilliga haddana Cumar wey. Markii dambe Cumar wuxuu go'aan ku qaad gaaray marka kan inuu Jasiiratu Carab ka bixiyo wey, yiri annaga iyo idinku Jasiiratu Carab ku heshiimayna wey. Marka xashrintii koowaad waa midaan hadda Madiina lagu xashrinayo wey. Xashrintii labaadna waa middaa Cumar radia Allahu canhu uu xashriyo uu haddana ka saariye weeye meesha Khaybar la yidhaah iyo Jasiiratu Carab. Oo waxay dhaheen waxay faa'iideynaysaa aayadda tanu in marka nimankan loo soo socdo oo tan keliya aan looga hari doonin wey. Haddii marka la yidhaahdo Baytulmaqdisna xashriga labaad markay dhaheen culamadu xashriga noqonaya, culamadu waxay waa xashriga Rabbi u soo saari doona weeyo, cuquubadii iyo tii loogu talagalana marka ay sugayso wey. Min diyaarihim liawali alxashri, marka kulmintii iyo shirintii ugu horreysay agteeda Ilaahay subxaanahu watacaala taas agteeda ba Ilahay soo bixiyo, guryada ka soo bixiyo wey.
Midaas baa Ilaahay subxaanahu watacaala guryahoodii ka soo bixiyey. Maa danantum, ma aynan malayn adinku marka weye, maa danantum, ma aynan malayn oo qalbigiina kuma aanu soo dhicin, qorshe haba yaraatee idiin degsanaana maba ahaynba. Marka jumlada jumla istinaafiyaad marka wey, maa danantum, ma aynan malayn adinku, an yakhrujuu, kuwaar Banu Nadiir nimanka la yidhaha, kuwaas inay baxayaan oo haddana ha baxaane weliba ihaanadatan ku bixi doonaani, waxa weeyaan qorshe in kuguma jirin wey. Taas ma aynan malayn baa Rabbi leeyahay. Wadannuu, ayaguna way maleeyeen, annahum ayagu maanicatu. Waxay dhaheen culimmadu kelmadda tan iyada ahi, annahum oo anna la isticmaalaahi, yaa waxay yidhaahdeenu waa nooc adkayn ah wey, oo qofka kan waxa markuu ictiqaadsan ictiqaad weliba aad u adag baa cibaaraan la isticmaala. Wadannuu annahum, waxay iyaguna maleeyeen oo weliba malayn yaqiin camal ah wey, maanicatuhum xusuunuhum wey, maanicatuhum inay tahay mid mancinayso, xusuunuhum xusuuntoodu iyo qalcadahooda iyo dhufaysadoodu inay mancinaysa bay maleeyeen, min alla ka mancinaysa wey. Meeshaan iska ilaaliyaa, maanicatuhum xusuunuhum icraab fara badan baa ku jirta wey, oo kalaamkan Carabta naftirkiisu fasaaxadiisu ku tusinayaa wey. Culummada qaar waxay yidhaahdeen, waa miday rajaxayaan, in la yidhaha maanicatuhum la yidhaahdo waxa weeye annadaasi khabarkeedii wey, ila wadannuu way maleeyeen, annahum nimanka iyaga ogowna hadda mida soo baratay wey, annahum maanicatuhum jumladaasina saddat masada mafcuulay dhanna mid la dhihi jira wey. Hay ile dhanna labadii mafcuul u baahneedo hadda qaybta annadan baa diiday. Markaasi anna waxay qaadatay isimkeedii oo humta ah, maanicatuhumna waxay dheheen khabar bay u qaadatay. Markaas baa leeyahay jumlada sadat masada mafcuulay dhanna wey, ile macnaha meesha tegi doona wey. Waxay dheheen marka ismu faacilku sida la yaqaano wuxuu camal falaa camal alficil, marka xusuun waxay noqon faacilka maanic. Marka waxay marka maleeyeen annahum ayaga maanicatuhum midooda mancinaysaa, maanicatuhum inay tahay mid mancinaysa, xusuunuhum qalcadahooda iyo waxa dhufaysadooda. Xisniguna waa inta waa maxay? Waa dhufayska kor loo dhisa wey, oo sidii guriga loo dhisayaa wey. Waa naga ishaarnay maalintii dhoweed, nimankaasu waxay dhisteen waa la yaabaysaa, dhagxaan la isa saarsaaray wuxuu keliya ma aha, dhagax kasta ballaciisu meesha dariishada markay aragto la yaabaysaa, dhagaxaas inta ballac inta macnaha sheeg bulkeeti meesha bulkeetka intay lahaa way ballaariyeen. Markaasa waa maxay guriga dhan waxaad leedahay malaha kala barba waxaa qaataba muxuu ahaa gidaarka wax weyn marka ballaaran oo waxa weeyaan fulinimo inta nimanka qabaan wey. Marka guryo waaweyn bay dhisteen, raashinkii bay ku aruursadeen, dagaal bay u diyaargaroobeen, balaayo iska dhigeen, ballanqaad beena waa ku sirmeen. Waxay sireen marka xusuunta waxa haddaa isku heshaan yaa idin hadli kara wey. Wadannuu waxay maleeyeen annahum ayagu maanicatuhum inay tahay mid ka reebaysa, xusuunuhum xusuuntoodu inay ka celinayso, min Allah alle inay ka celinaysa maleeyeen wey. Oo xusuun mataasi ismu faacilkaasaa ku camalfalaya wey. Laakiin waxay dhahen culamadu waxaa taa ka xoog badan laba tafsiiroo kale, in maanicatuhum mubtada la yidhahdo, xusuunuhum khabar la yidhaahdo wey. Ogow markaas marka haddana waa jumla, haddana waa maxay annahum taasi damiirkaas isimkaa wixii ka dambeeya haddana jumla khabri noqonaya wey. Jumladatan maanicatuhum waa mubtada, xusuunuhumna waxa weeye waa khabarki, oo marka la yidhahdo waljumlatu min almubtada walkhabari haddana fi maxalli rafcin waa khabaru anna wey. Kadibna anna iyo wamaa dakhalat calayhi sadat masada mafcuuli dhanna wey. Taas laakiin waxay waa laga sii haddana xoog badan yahay. Dhagaysa marka midda aanu ku fadhiisanayn agteeda marka iska jiryaa. Waxay culimadu waxaa leeyahay wadannuu waxay maleeyeen annahum kuwa iyaga ahay Banu Nadiir Yuhuuddu xusuunuhum xusuuntoodu maanicatuhum inay tahay mid ka mancinaysa oo u diidaysa oo ka xifdinaysa oo ka ilaalinaysa min Allah, Allah inay ka ilaalinaysa wey. Marka xusuun in la yidhahdo mubtade, maanicatuhum la yidhaahdo waxa weye waa khabarkii, haddana waxa loo soo hormarinayaahay waa baab adkayn haddana wey. Ahay le waxay dhaheen taqdiima xaqu ta'khiiru waxa weye yufid alxasr, in go'aan iyo qasr waxay go'aan macnaha ku qanceen inay mancinayso wey. Ahay am lahum aalihatun tamnacu min duuna, xusuun baa wax ka mancin karta wey, haddana Ilahay kaa mancin wey. Marka waa ku sirmeen wey. Muslimiinta naftirkooduna markay arkeen qaabka isugu qoofaleen nimanka kan iyaga ah iyo buula xoofteynta meesha ka dhacaysa.
Iyo wixii lagu yiqiin nimankan dhaqaalaha ay haysteen iyo waxa ay samaysteen iyo kibirka ay la joogeen magaalada, ayaga naftirkooda qorshaha ma aysan gelin. Nimankaas baa sahal ku baxayo wey. Wadannu, ayaguna waxay maleeyeen, annahum ayagu xusuunuhum, xusuuntooda iyo qalcadahooda ay dhisteen iyo dhufaysadooda kor loo dhisayo, maanicatuhum, mid ka xifdinaysa inay tahay, min Allah, alle inay ka xifdinayso wey, bay alle ka difaacaysa wey, ay min cadaabi illahi wa ba'sihi. Culimadu cadaabka Ilaahay ba'sigiisa uu Rabbi la doono inay ka celi karto bay u maleeyeen wey, laakiin ma dhicin wey. Faataahum Allaahu ahay, faataahum Allaahu, alla nimankaasi waa u yimid wey. Ataahum, alla waa u yimid kuwa iyaga ah. Allaahu, alle ayaa u yimid, min xaysu, meel xaggeed buu uga yimid wey, meel xaggeed buu uga yimid wey, lam yaxtasibu, aysan malayn wey, meel aysan malaysanayn ayuu uga yimid wey. Marka lam yaxtasibu hadda muxuu ahaa jumladaasi? Xaysu ay u tahay mudaaf ilayh wey. Waxaan isku dayaynaa maogtaa cilmiga soo qaateen xoogaa lagu dardaro waaye. Faataahum Allahu wey, alla waa u yimid wey kuwa iyaga. Waxay dhahaan facda tani ima in la yidhaha sababiye wey, nimankaasu kibirkoodu wuxuu sababba u noqday alla inuu u yimaado, uga yimaado meel aysan filanayn wey. Ama la yidhaha fa'dan fa'da tacqiibyada ahdi wey, oo nimankaasi kibirkoodii waxaaba dabagalay wey markii hore ka yimidba Ilaahay subxaanahu watacaala cuqubadiisii wey, oo Ilahay inuu uga yimid ayagii meel aanay qorshaha ku darsan ayagu haddana ku xisaabtamaynin wey. Faataahum Allahu, alla subxaanahu watacaala waa u yimid kuwa iyaga ah, min xaysu, meel buu uga yimid, lam yaxtasib, aysan malaynin wey. Waxay dhaheen marka culummadu, meesha tan aysan malaynayn maxay tahay? Marka culamada qaar waxay leeyihiin waxa weeyaan in ayaga naftirkooda waxa weye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay maanta ayagii soo hunguriyeeyeen, ay yidhahdeen ninka idinla dagaalamaynaahi qorshaha uma jirin baa layidhi. Waa min xaysu lam yaxtasibu wey, meel aysan filanayn. War ma kuwa iyaga ahaa maanta isku kintaagaya ma arki jirta qabaa'ilkan Soomaaliya isu booteey ya, ma kuwa laangaabka ahaa miyaa maanta waxa weeye adinka idin hunguriyeynaya wey? Ahay, barbal waxaa la dhowra adduunya taniyada qaabka u socotaa leeyahay marka kibir. Ahay, marka waxay la yaabeen meesha looga yimid in Maxamedna maanta soo hunguriyeynayo oo haddana ugu adkaaday wey. Ahay, waxaa kale culamadu lam yaxtasibu waxaa laga wadaa min xaysu lam yaxtasibu in laga dilo taliyahoodii dhamaa, kaaba qabiilkoodii dhamaa, waxay ahayd waxaysan haddana filanayn wey. Oo waxay markii kaaba qabiilkii la dilay Kacb bin Ashraf baa waxaa la yidhi argax kusii dhacay haddana. Waxay yidhaha nimanka maanta madaxweyne ka dilay hadda waa go'aan ay qaateen dagaal wey. Nimankaasi madaxweyne ka dilana adinka inaydan xasuuqaan maanta waxaa lama ah marka wey argagax. Faataahum Allah min xaysu lam yaxtasibuu. Waqadafa, alla waa uu riday wey oo waa uu gemay, fii quluubihim, qalbiyaalkooda Rabbi wuxuu ku riday arrucb, argagaxii buu ku argagaxii, argagaxii, argagax ku dhacay wey. Argagax buu Rabbi subxaanahu watacaala qulubtii ku riday wey. Yukhribuuna, way kharibayaan, buyuutahum, guryahoodii bay kharibayaan, biaydiihim, gacmahoodii ku kharibayaan, iyo waaydi lmu'miniina, mu'miniinta gacmahoodii ku kharibayaan. Factabiruu, ku cibro qaata weeyaan, yaa ulil absaari, aragyaalka quluubta wax aragta kuwa u saaxiibka ahow, ku cibro qaata weeyaan. Cibro qaadashaa meesha ka dhacda wey. Kibir iyo meesha dadka uu geeyo wey. Yaa ragow, kibirka waa lagu kufaa, ka hal ogaado wey. Faataahum Allahu, alla waa uu yimi, min xaysu lam yaxtasibuu, meelaysan filanayn buu ka yimid, meelaysan malaysanayn wey. Waqadafa, Ilaah waa uu ku riday, fii quluubihim, qalbiyaalkooda dhexdooda ayuu Rabbi ku tuuray wey, alrucba, argagaxiibu ku argagax buu Rabbi ku tuuray wey, subxaanahu watacaala argagax buu ku tuuray wey. Argagax meel uu yiilaba nimankaasaa ugu tuura qalbigooda wey. Argagaxa marka wuxuu keeni karaa in culamadu waxaa ku dhacay qofka hadduu argagaxo tawfiiqdaa ka lumaysaba qofka. Marka nimankii markuu argagax ku dhaco, haba yaraatee laba tale isu keeni karta la heli maayo. Mid kastaba waa mashquulsan yahay, haddana ku mashquulayaa sida isagu badbaadi lahaa. Meeshan waa lagu kala baxayaaye, talow dhinaceed iyo qaabkeed iyo si u badbaadi kartaa wey, maxaad samayn kartaa? Tawfiiqda marka lumaysa wey. Marka Rabbi tawfiiqdu ka lumiyey nimanka iyaga wey. Yukhribuuna, way kharibayaan, buyuutahum. Marka waxay yidhahan marka culammadu, nimanka mar allaale markay arkeen in laga adkaanayo oo arrintu alamtara dhaaftay, oo waxa weeye muslimiintu ay bilaabeenba in lagu soo jejebiyo, waxa weeye dhulkii lagu soo jejebiyo aadaan baa layidhi. Ahay, markii dambena waxaa lagu bilaabay waa maxay? In la jejebiyo geedahoodii, ila geedaha naftirkooda gabaad bay ka dhiganayeen. Geedihii iyo qalcadihii ugu horreeya la hala burbursho, dhulka lala sibarto, geedaha hala gub, hala waxayo wey, kan hala gooyo wey, hala waxayo, hala gooyo, kan hala gooyo. Markay arkeen arrintu marka inaysan caadi ahayn bay nimanka isdhiibeen marka.
Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy markaase waxaa la yidhi, waxaa la idin ogolaanayaa, heshiisku dhigayaa marka kan, in wax allaala wuxuu idin qaado daabadda aad markaas ku guuraysid, daabaddaas waxay kuu qaado inaad qaadatid bis. Ya bal sida xataa Rabbi subxaana watacaala nimankaasi waa nooc karaamo, waa nooc isheeg macnaha naxariis loo sameeye wey. Sida Rabbi noo imaan doonto wey, lowla an kataba calayhim aljalaal cadabahum wey. Haddaan Rabbi in nimankaas meesha ka qaxaan waa nooc naxariisa wey, in maanta la yidhaahdo cadaabine, bal si sharaf lah ku tagaan ayaga naftigooda, waxayna qaata. Waayahay, wixii bay qaateen, laakiin waxay yidhaahdeen waa inaan wax allaala wixii bal macquulan qaadan karno aan qaadano. Si marka u qaataani waxay sabab noqonaysaa marka in la burburiyo guryihii, ila wax badan baa ku dhisnaa wey oy rabeen oo ficnaayeen. Iyo haddana waa maxay? Muslimiintii naftirkeeda leeyaani ku intifaacin wey, oo guryo qurqurxoonoo hadhowta markay yimaadaan ku raaxaystaan, kuwana ka dhaxal nimanka yidhaahdaan yaani noqon wey. Ogow, Nebigu calayhi salaatu wasalaam guryaha kan iyaga ahi iyo waxyaabaha kan iyaga ahi inta badan marka dambena muhaajiriin baa la siiyey, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa noo imaan doontaana biidnillahi kariim, waxay xikmadiisa ka mid tahay in badan bay nimankan muhaajiriin la yidhaha idin dul saaray buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Marka maxay idinla tahay, ansaaray, in macnaha idinku oo haddana dhexdiin ay ku jiraan oo haddana weli sida u haysaan inaan idin wada qaybiyo wax kan, mase inaan iyaga inta siiyo aan gooni u bixiyo? Maxay idinla tahay, ansaaray? Markaas bay yidhaheen, ansaar hadday yihiin nimanka akhyaartaha weeye, waxay rasuulka Allah sal slam dhexdeennay bay ku jirayaanba wey, oo maba saaraynaba wey, oo sidii marka hore walaalahaygu ahaayeen oo guryaha nugu noolaayeen bay nugu noolaanayaan. Haddana saasay taana wixii la helana si iyaga haddana wey, iyagoo nala jooga wey haddana. Allahu akbar. Waladiina tabawau daara waliimaan una imaan doonta. Faradia Allahu can jamiici asxaabi rasuuli sal ly slam, rijaal sadaquu maa caahadullah calayhim. Marka inaan muslimiintu ka faa'iidaysan bay markii dambe u kharibeen baa layidhi. Muslimiintu xaggay kasoo kharibaya iyaguna waxay ku qasban yihiin in nimankan iyaga la argagax geliyo, in dagaalkii meeshii loogu tago haddii soo bixi waayaan, in markan meesha nimankan waxa weeyaan maalin kasta la dul fadhima karo wey. Haddii la ogaado marka inay tabar yareeyeen, waa in la tusaa marka waxa weeyaan tabartooda marka wey. Rabbina subxaana watacaala dagaalka hadda isagaaba soo maa dadka muslimiinta waxa weeyaan ku hanuunaya. Yukhribuuna way kharibayaan, buyuutahum guryahoodii bay kharibayaan, biaydiihim gacmahoodii bay ku kharibayaan, wa aydi lmu'miniina mu'miniintii gacmahoodiina ku kharibayaan. Jumladana koo marka in isticnaafiya la yidhaahdo, jumla hadda lagu bilaabanayo warka in la yidhaahdaa fiican bay yidhahdeen. Waa la xaalay karaa mar haddii ay dhacda yidhahdeen quluubihim damiirka ku jiro mataqaana oo ahi macrifada ahi, maadaama jumlatu waqacat bacda almacrifa ay tahay, yukhribuuna xaalihim kuwa kharibaya, laakiin jumla ibtidaa'iya musta'nafa in laga dhigaa fiican bay yidhahdeen culamadu. Yukhribuuna way kharibayaan, buyuutan guryahoodii bay kharibayaan, biaydiihim gacmahoodii ku kharibayaan, iyo wa aydi lmu'miniina kuwa mu'miniinta bay gacmahooda ku kharibayaan wey. Factabiruu kuwana qaata wey, ku cibro qaata wey, yaa ulil absaar kuwa aragyaalka quluubta wax arkaysaa kuwa saaxiibka ahow yaa fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Quluubta ma og tahayo absaartu waa jamcu. Hadda fiiriya Qur'aan kariimka, yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar yuqalibu allahu leyla wannahaar ina fi dalika lacibratan liuli labsaar. Labada absaar labay kala yihiin, midna waa tii aragga indhaha weeye, midna waa midii quluubta wey. Hadda midda runtaahe ee wax lagu arkaahe ee ama indha beelaysa ama wax arkaysaa waa midda quluubta weeye. Fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Imisaa indha oo haddana khayr iyo wanaag maanta culamo ah weeyaan, Ilaahay subxaanahu watacala cilmiga uu siinayaa wax uu siiyaa usan jirin wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay absaarta oo tii qalbiga ah wey, ulul absaar wey, ulbasiira ulbasair. Nimankaasi waa nimankaasi nimanka kuwa cibro qaadanaya wax meesha ka dhacay wey, war lagu cibro qaato wey. War hay nimankii halaagsamay maxay ku halaagsameen oo sababta halaagta maxay tahay? Maxaa ku dhacay? Kuwii guulaystay maxay tahay sababta guulaysa wey? Yaasi u gargaara wey. Aahay factabiruu waana qaata wey. Arrinku si hadduu yahay, yaa ulil absaari aragyaalka oo ku saaxiibka ah oo qulubta laga arka wey. Walowlaa an kataba Allaahu, wowdatan istinaafiya la yidhahdaa naftigeeda waa bara doona mid hore u taqaanaa. Walowlaa an kataba Allah, lowlaadana xarfu imtinaac lwujuud baa la yidhahdaa, xarfu imtinaac lwujuud oo macnaheedu waa maxay? Waxbaa mancismaya, sababta u mancismayaan waa wax kale sababteed joogitaankeed wey. Nimanka in la cadaabo yaa Oo Rabbi meeshaad ku cadaabo baa hadda mancintoobda, baa reebtoobda wey. Oo maxaa manciyey? Waxaa manciyey wujuudka Rabbi inaan u qadarin ah wey, inaan u qadarin wey, Rabbi baa diida wey. Marka xarfu imtinaac baa xarfu imtinaacin hay liwujuud baa la yidhahdaa. Walowlaa an antatana waa mukhafa min athaqiila wey, waa mid yidhahda damiirka damiiru sha'ni wey. Walowlaa an kataba Allah, walowlaa annahu arrinku haddaanu ahaadeen wey, kataba Allaahu alla inuu qoray calayhim kuwaa iyaga ahay dushooda aljalaa'a bixitaan ay baxaan, haddaanu Rabbi ku qoren dushooda waanu Rabbi u qadareen, lacadabahum, waatan jawaabtii lowlaadaas wey, lacadabahum alla waa cadaabi lahaa kuwa iyaga ah fi dunyaa, adduunku cadaabi lahaa wey. Oo adduunku waxaa laga wadaa maanta la joogo hadda buu Rabbi cadaabi lahaa wey. Ahay oo maanta waxaa leeyahay Nabi Maxamed alayhi salaam asxaabtiisow, waxa weeyaan laayo ka adkaada wey xasuuqa weeyaan, oo mid waxa weeyaan maxaa weeyaan aad qafaalataan iyo mid aad disaan ka dhiga wey, ama annagaaba dhulka la simi lahayn wey, oo fa arsalnaa riixan wa junuudan lam yarawhaa wey, askar iyo riix aysan arkeen baan usoo diri lahayn wey. Ilaah wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay annagaa waxaan qadarnay nimankaasi in ma ay qaxaan wey oo meesha ka baxaan wey. Haddaanu dhacdeen oo aan la helayn intaas aan qadarnay, cuquubaas fulahay wey. Marka cuquubadii waxay u imtinaacday oo u diidmatay midaas waxa wujuudka qadarkaa Rabbi u ah inay guuraan Rabbi u qadara wey. Walowlaa an kataba Allah, walowlaa annahu arrinku haddaanu ahayn kataba Allaahu alla inuu qoray, ogowna ana haddaad maqashay anaga niri masal baa dhahaya. Walowlaa kitaabu Llaahi calayhim aljalaa'a mawjuudun wey ow waaqicun wey, haddii alla raritaankii nimankaasi inay guuraan Rabbi u qadaray kaa haddaanu joogeen oo taa haddaanu jireen hee lacadabahum fi dunya wey, ilah adduunku cadaabi lahaa wey. Walahum waxa u sugnaaday kuwa iyaga ahna fi laakhirati, aakhira dhexda waxa uga sugnaaday cadaabu naari, naartii cadaabkeedii baa u sugnaaday waaye. Ahay saas weeyaan. Walahum waxa u sugnaaday kuwa iyaga wey. Walahum waxa u sugnaaday qolooyinkan iyaga ahna fi dunya ah, fi laakhirati, aakhira haddii waxa u sugnaaday cadaabu naari wey, naarta cadaabkii u sugnaaday wey. Ahay markaad ogowna mubtadihi waa cadaabu naari wey, cadaabu naari baa kaa'inun lahum kuwa u sugnaaday wey. Ahay baa u sugnaaday kuwa iyaga ah cadaabu naari u sugnaaday wey. Waay walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati, aakhira dhexdeedana waxaa ugu sugnaaday cadaabu naari, naartii cadaabkeeda waay. Waa naartii la isla yaqiina Rabbi naartii iyada ahayd wey, cadaabkeeda ugu sugnaa aakhira. Allahu akbar wey. Marka haddii aad aakhira adduunya xataa faraha laga qaado, aakhira lagu badbaadi maayo wey. Maalintaas waa maalinta Rabbi subxaanahu watacaala uu dad khalaa'iqda la sugayo wey. Kii iska kibra wuxuu dana kibrayo wey. Icmaluu maa shi'tum wey, waxaad doontiin marka samey adinku wey. Ahay maadaama inahu bimaa tacmalu basiir ay tahay, Ilahay waxaad og tihiin waxaad samaynaysa uu og yahay adinku waxa weeyaan bal maalintaasay noo tahay wey, qofka adduunka ku fakado wey. Daalika midkaa isaga ah oo nimanka iyaga ahi waxaas ihaana ah ku dhacay ahi wey, in la qaxyo ahi, in dhargurgurgooda saas u qarimaan dhibkaa gaaray, biannahum ayagu inay yihiin sababteed bay ku dhacday wey, shaaqullaaha alla kuwa la dhinactamay oo alla khilaafay inay yihiin, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa Maxamed sala Allah alay salam inay la dhinactameen. Naag saas inagu fasiri jireen culimadu. Dhinactanka waxay ka wadaan dhinaca uu istaagay qofka, dhinaca kale markaa istaagay caley qofka dhinaca kuwa khilaafiyo wey. Marka waa maxay? Ilaahay awaamirtiisu meeshay amarta maaha, dhinaca kaloo cagsiga istaagayaan wey. War waxa kan ka jooga markay samaynayaan, war waxa kan sameeya markay ma samaynayaan wey. Hadday jeer waxay istaagayaan cagsigii didka Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa weeyaan. Marka war kuwa had jeer rabbigiis rabbigood didkood istaagaya iyo rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam didkood istaagayahay kuwaas marka weeye. Fa ina Allaha shadiidu alciqaab wey. Waman axadka daalika kaas iyaga ah oo midkaa lasoo sheegay oo dhibka nimankaas gaaray ahi, biannahum ayagu inay yihiin sababteed buu ku gaara wey, shaaqu llaha alla kuwa khilaafay Allah caza wajal, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa Maxameda sala Allahu alay wasallam kuwa khilaafeen wey. Waman axadkii yushaaqi illaaha axadkii alla khilaafaahi, yushaaqiq illahu no imaan doonta iyadoo lakala tafkiikiyana wey u bannaan tahay wey. Waman yushaaqi illaaha alla axadka la khilaaf la dhinactame hee, fa ina Allaha shadiidu alciqaabi weeye. Aahi culamada qaar waxay leeyihiin waa go'an tahayo, jawaabtu waa go'an tahay, laakiin midda tan iyada ahi oo fa ina Allaha shadiidu alciqaabi waxay dhaheen waa tacliiliya, jumla tacliiliya dhaheen, jumla tacliiliya weeyaan oo waa cillo weeye. Waa maxay?
Waman yushaaqi illaah, alle xadka khilaafa hee, yucaaqib wey, yucaaqib, alla wuu khilaafi, ana u ciqaabi wey. Waman yushaaqi illah yucaaqib wey. Maxaa yeelay fa ina allaha la shadiid ciqaab wey. Marka haddii xataa sideeda loo yidhahdo waa jawaabta la yidhaahdo, oo dafaadan waxa keenaya waxa weye jumla ismiya meesha timid wey, ahay baa faadan keenaysa. Mantaan hadda waxa weeye waa ismu shardin jaazim yajzim ficlayni wey, ahay yushaaqiqna waa taas majzuum weeyaan. Waxa weeyaan waxaa diidaya marka hadda in ka daahirto marka waa shadkaas wey. Waman yushaaqi illaaha hee yucaaqibhum wey, alla wuu ciqaabaya. Fa in allaha kadib laga dhigo cilad laga dhigo wey. Ama waa maxay sidee u daa marka wey. Waman yushaaqi illaaha, alle axad ka khilaafa, fa ina allaha alla shadiidu ciqaab, ciqaabkiisu muu daran yahay wey. Taa ha ogaada wey, cuqubtaas waa cuquba ku dhici doonta wey. Maa qatactum, ma aydan goyn, min liinatin, wax geed timireeda, hay maakii in la yidhaha ismu shardi fiican markaan ismu shardi wey. Hay maa mid allaalay iyo midkii wax allaalay wixii qatactum aad goyseen oo min liinatin geed timireed ah, ow amase maa taraktumuuha, wax allaalay wixii aad ka tagteen, qaa'imatan iyadoo ah mid taagan, calaa usuuliha jiridaheedii asalada ku taagan aad ka tagteen, waxaasoo dham hee fa biidni illaahi, alla idankiisa ku dhacay wey, alla idankiisa ayuu ku dhacay waaye. Marka fasax baad qabteen, yaa la inku caabayn. Waxay dhaheen ayaddan, waxay dhaheen culimmadu markay arkeen nimankan Yuhuudda ah culayska soo fuulay bay yidhaahdeen, bay dhaheen: Maxamedow, aaway waxaad sheegi jirtay, khayrkaad sheegi jirtay wey? Nebi Ilaahay oo naxariis u saaxiiba aaway? War khayrkii wanaaggii lagu sheegi jiray aaway? War maanta guryaha iyo waxyagiina maanta iyo geedahaygana saad u gubto, bal wax kale haddaad anigaba guryahana gube, bal geedahaas iyaga hol lagu intifaacayo oo adiga iyo annaga iyo waxaanoo makhluuqaad ilahay ku intifaacayaan inaad maanta geedisaas u gashaahay, war aaway diintaadii wey? Markaasuu Rabbi yidhi waxaas waxba dhegaanta loo siin wey. Ahay geedahaas inta la go adduunkoo dhan qof muslima ayaa ka qiimo badan wey. Ahay adduunkoo dhan halaagsamo wey. Marka dadka rabaan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay dilaan, yaa geed ninka la yidhahdo Ibn Cumar, ya qola reer Ciraaqa waxay yidhahdeen bay dheheen, ka warran bay dheheen Ibn Cumarow, dhiigga oo kaniicada ka warran, ha dhiigga kaniicada ka warran bay markaas taqosli warasta. Tacaalow tacaalow, dadku intuu yeera buu, unduruu ilaa ahli Ciraaq buu, war reer ahlu Ciraaq ila fiirsha buu. Ya maanta waxay weydiinayaan buu dhiig kaniico bay weydiinayaan buu, wax allaale waxay dad akhayaara dilayeen dhiiggooda ima weydiin buu, oo Xuseen ba kamid yahay buu. Dadkii akhayaarta leynayeen faraha ka batay yaa ay leynayeen oo dhiiggoodu saah ku ahaan jiray markay dilayaan dadkaas, weligood ima weydiin buu. Maanta aniga i yimaadaan bay kaniico weydiinayaan buu. Marka ninka yiri Nabi Maxamed baan dilay calayhi salaatu wasalaam, ya ee geetimiradii yaa la goyn dhahayaa, waxa weeye xataa waa nooc min alxamaaqa ah. Qofka muslimka ahi ee dadka waxa weeyaan ugu fadliga yar ayaa adduunyada dhan wamaa fiiha, xataa Kacbada iyo masaajidda ku jira ogow, yaa masaajida aragtay, Kacbada aragtay yaa ay kamid tahay, waxaa ka fadli badan adduunkoo dhan wey, macaa Kacbadii ku dar waxa la fadli lahaa. Qofka muslimkaa baa ka qiimo badan wiila agtiisa subxaanahu watacaala. Famaa arrintu waxay noqonaysaa axadka maanta baxsan la ee la dhibayaahi ee maalin kastaa marba qolo loogu soo dirayaa inuu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buy, sayid alawal walaakhiriin buy, sala Allah aleyh wasalam. Markaasaa geed baa laga hadlaya. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi haddana geedahaas iyaga ahi maakii wax allaalay wixii qatactum aad goyseen oo min liinatin geed timireed ah wey, aw amase taraktumuuha aad ka tagteen yaa qaa'imatan iyadoo mid taagan calaa usuuliha oo faraha ka qaadeen, waxaasoo dhan wixii dhacayo fa biidni illaahi wey. Ahay saas weeyaan. Marka waxaasoo dhan fa kaa'inu biidni illah wey. Ilahay mar haddaa ogto ogow yaa muxuu ahaa marka la rabo in la waxaayo hadda maadaasoo kale waxaa la ismu shardin waa jaazim. Haddana ogow afcaalu shardiga iyo waxa weeye istifhaamiyada iyo inta badan marna mubtada noqonaya, marna xaal noqonaya, marna wax noqonayaano waxay u baahan tahay macaanideeda iyo marka laga jawaabayo jawaabta lagu jawaabo wey. Hadda maadan waxay yidhahdeen waa ismu shard, haddana mafcuul bihi muqadama wey. Wax allaalay wixii qatactum aad goyseen oo waxa la gooyey mafcuulkeeda aw faacilkeeda waa tumtaas weeye, waa tudaas weeye. Waa wixii la goyna aw mafcuulkuna waa maada hormartay wey. Aw taraktumuuha qaa'imatan xaal ay tahay calaa usuuliha ku taagan, fabiidni illaahi Fakaa'inun mid dhacaya weeye biidni illaahi wey, Ilahay idankiisa ku dhacaya wey, kaas ku dhacay wey, ayuu ku sugnaaday wey. Iyo waliyajziya alfaasiqiina, kuwii faasiqiinta ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu abaalmariyo wey, inuu abaalmariyo wey. Culamada qaar waxay ku leeyihiin marka meesha tan waxbaa ku qadaran. Ahay, waa maxay? Ilaahay dadka muslimiinta waliyuciza almuslimiina, ilahay dadka muslimiinta inuu cizeeyo. Waa maxay? Liyuciza almuslimiina, muslimiinta inuu cizeeyo. Waliyukhziya alkaafiriina alfaasiqiina, faasiqiintiina uu duleeyo, ihaaneeyo buu Rabbi subxaanahu watacaala saas u yeela wey. Saas wuxuu Rabbi u yeelayo fabiidni illah horta wey. Liyuciza almuslimiina, muslimiinta inuu cizeeyo darteed, wayukhziya alfaasiqiina, kuwa faasiqiintaan u dulle ihaane wey. Waliyukhziya alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta ee daacada Rabbi ka baxay oo nimankaas ay ugu horreeyaan, Ilahi subxaana watacala inuu dulle ihaanayo weeye. Marka hadda waa saas wey, faasiq meel uu joogaba ihaanadaas marka sugayaa wey. Qofkii mu'minana cizaa sugayaa wey. Qofkii cizo rabaa waa maxay? Ilahay xaggiisa u doonanayaa wey. Man kaana yuriidu alcizata ya falilaahi alcizatu jamiica wey. Qofkii cizo rabow cizo xagga Rabbi u doona wey, agtiisay taalla cizo dhanba weeyaan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiin la yaclamuun wey. Cizo halkaasay taallaa wey. Ahay, ay yabtaquuna cindahum alcizata wey, ma agtoo cizo ka raayaan gaalahaas weeyaan. Ahay, ina alcizata lillahi jamiican wey, cizoo dhan Ilah baa iskale. Marka cizo ma rabtaa? Ha, xagga Rabbi loo doonta wey. Haddii kale soo maha cuqubada Rabbi hala sugto wey. Factabir ya uli absaar. Hada wasala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed